Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa wallaha sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Canjeerada masakada laga sameeyo ayaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Bulsho ahaan masakada ama hadhuudhka bulshadeennu way ridiqdaan ama way shiidaan, kadibna waxay ka samaystaan budo oo markay canjeelada samaysanayaan bay ku darsadaan. Waa lagu kala bedelan yahay, laakiin dadka ku badiya ee burka isagu canjeelada laga sameeyo ee lasoo waarido ama lasoo dhoofiyo aada ugu yareeya ee masakadu ay aada u badan tahay, waxa ay ka helaan faa'iidooyin caafimaad oo aada u badan. Faa'iidadaasaynu insha Allah muuqaalkan kaga hadlaynaa canjeelada laga sameeyo masakada ama hadhuudhka la ridqay ee la dumay ee la daqiijiyey ee burka isku bedelay ama bur camal laga dhigay, masakadaas laga samaysto canjeelada ayaynu insha Allah kusoo qaadanaynaa. Faa'iidada koobaad haddaynu kusoo dhowaano, canjeeladaasi waxa ay u socodsiisaa caloosha oo waxa ay ka qayb qaadataa in caloosha ibni aadamku ay socoto, oo waxa ay leedahay fiber aada u badan, oo masagadu waa cuntooyinka balka leh ama waa cuntooyinka markaa dabeeciga ee fiberku uu ku badan yahay, balku aadka ugu badan yahay. Dadka isticmaalaana waxa ay ka helaan in calooshii aanay fadhiisan, oo canjeelada kale ee iyada burka caadigaa laga sameeya ama daqiiqda laga sameeya iyada cagsi bay isku yihiin, oo waxay keentaa calool istaag ama caloosha ayay fadhiisisaa, oo burka lasoo waarido ama lasoo dhoofiyo oo dhani waxa uu keenaa calooshu inay fadhiisato. Laakiin canjeelada laga sameeyo masagada ama hadhuudhku caloosha way socodsiisaa. Arrinta kale ee ay ku kala bedelan yihiin, waxa ay ka qayb qaadataa in laftu ay xoogaysato, oo masakada ama hadhuudhka waxa ku badan calciumta. Canjeelada laga sameeyo masakada waxay ka qayb qaadataa inay lafta ay awood siiso, oo macdanta calciumta ayaa xaddi aada u badan ku jira. Inta badanna dadku xilliga ay jabaan ayay bulshadeennu aada u qaadan jireen ama ay u isticmaali jireen masakada ama hadhuudhka, iyagoo markaa aaminsan lafta inay xidhiidhinayso. Toos lafka uma xidhiidhiso, laakiin calciumta ay leedahay ayaa badan masakadu, oo dadka isticmaala canjeelada laga sameeyey masakada laftoodu aad bay u xoog weynaataan ama dad aada u la fadhiisan bay noqdaan. Lafta caafimaadkeeduna calcium fiican hadday hesho way fiicnaataa. Laakiin burka kale ee isagu lasoo waariday uma fiicna lafaha, waxaanu ka qayb qaataaba daciif inuu yimaado, halkaana way kusoo kala horjeedaanoo cagsi bay isku noqdaan. Arrinta kale waa caloosha oo weynaata, ama waxaa la yahaa belly fatka luuqadda caafimaadka oo dadka ku samaysanta. Canjeelada laga sameeyo masagadu caloosha way dhuubtaa, dadkana caloosha weynaade way ka jartaa oo caloosha way socodsiisaa, halka canjeelada kale ee waarida ee burka laga sameeyo ay ka qayb qaadato in calooshii qofka ay weynaato oo belly fat ay ku abuuranto, oo markaas calooshu ay soo kuusanto ama ay soo kacdo, iyadoo calool istaaga ay sababaysa ay keenayso. Markaas saddexdan way iskaga soo horjeedaan. Saddexdaa faa'iido ayaa laga helaa canjeelada laga sameeyo masagada ama hadhuudhka, waana runtii mid loo baahan yahay dadku xataa haddii aanay ka wada dhiganaynin inay aada ugu badiyaan masakada marka ay samaysanayaan canjeelada. Waxaan filayaa intaa inaynu si fiican iskula fahanay. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Farxad, caafimaad taama iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Muuqaalku hadduu idin soo gaadhay waxaanaad ka faa'iideen, fadlan bulshadeenna kale la sii wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.